Reer guuraaga ka soo hayaamay gobolada galbeedka Somaliland oo u soo hayaamay daruuro dhowaan ka daayay deegaanka Banka oo u dhow degmada Balligubadle. Haddaba TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV oo u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin xoolo dhaqatadaas, waxay uga warrameen waxyaabaha ku gadaama nolol ahaan hadda iyo meelihii ay ka soo hayaameen.
12-adii baanu degnay, haraad baanu u baktinay, dadkayga waanu weyni, adhiyi waanu weyni, geeli waanu weyni, waanu haraad iyo waxaan ku idhi biyo la'aan baanu goyna. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii kormeerayaasha tiina biyo deg deg noola soo gaadhno, baabuurta noogu soo dhaamisaan. Gaadiid ma haysano, xoog ma lihin, ilaa galbeed baan soo soconay, waanu daalay, darxumaan u go'ayna.
Galbeedo ilaa halkeed ka soo guurtay?
Galbeedoo ilaa waxaanu ka soo guurnay dee Wajaale agtiisa.
Haddaasaan ahayn waxaanu korsano beriis iyo dee saad iyo baco iyo wax walba kawdhe caawinimadoodna waxaanu doonayna laga soo gaar si deg degade.
Waxaanu ka soo guurnay galbeed. Dee dad meel kasta dee ina nooga soo gurmud baan u baahanay, waayo meeshii wixii oo dhan ba halkan isugu yimaadeen, biyana ma hayaan, baadna ma.
Carruurtii umushii, gabadhii igu umushay iyo carruurtii wixiina waa halkan bay bacadkii waran yihiin. Dee waxaanu doonaynaa dee haddii dee odayaasha iyo guddida iyo dowladdu in imika gaari la soo gaadho, aan la tago meel yaroo digaale aan ku guro. Gaarigii aan watay baa iga xumaaday, awoodna waanu waayay.
Sidoo kale maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, Xildhibaan Cali Cismaan iyo xogayaha dowladda hoose ee Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo kulankaasi nagu wehelinayay ayaa baaqyo kala duwan u diray guddida abaaraha ee Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha.
Iminka waxaan maraynaa hadda Gumar hoosteeda, meesha la yidhaha Baybayga. Halqi Ilaahayba meeshan isugu yimi, ilaa 1000 qoys way ka badan yihin dadka soo degay. Dadkii waa hayaamay Wajaale, Gabiiley, dadkii baa baabuurta laba dhigaysaa. Meeshana roob hagaagsan ma helin, roob qura helay. Dadku dhibaato fara badan bay qabaan. Iminka reerkan halkan taaganay reer baa lagu daadiyey, baabuur baa ku daadisay. Waxay dhaansadaan ma hayaan, waxay cabbaan ma hayaan. Waxaan leenahay guddida abaaraha qaranka iyo ciddii kastee wax tari kartaa inay ummaddaa soo guurtay ee ilaa bari ka soo guurtay. Dadkan waxay u badan yihin dadkii bari ka soo guuray ee ilaa bari shishe ka soo guuray, Oodweyne ka soo guuray, ee Salaaxda ka soo guuray ay u badan yihin. Ummad fara badan baa iskugu timi. Marka waxaan leenahay dadkaa ha loo soo gurmado. Waxay baca ay ku dhaansadaan, biyo xooli ma aroori karaan iyo wixii kale loo heli karaba in deg deg gurmad loogu soo fidiyo. Weliba guddida abaaraha qaranka waxaan jecelnahay inay xaqiiqi raadin u yimaadaan oo ay halkan soo maraan Gumar hoosteeda iyo Beligwado hoostiisaba intaa ay daruurta heshay ee ummaddii Ilaahay isku timi. 1000 qoys baan ku qiyaasaya inta imika taalla. Ilaa hadda maantadan baabuurta way dhigaysaa, wax cuntoo ka soo baxayna ma jira ilaa hadda imika meesha aanu taagannahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay raxmadna siiyo oo Ilaahay naga soo furto abaartan ina daashatay. Salaam maraynaa intii ay xooluhu degeen ee idhamada iyo banka, taasoo xoolo fara badan yimaadeen. Halkan waxaa ku sugan tiim xanaanada xoolaha ah oo aad iyo aad wallahi u shaqaynaya, Ilaahay khayr ha siiye. Marka tiimka inta badan lala shaqaynayay waxaanu leenahay markii hore xoolo ma joogin, imika 1000 qoys ka badan inta taalla. Marka tiimkaasu way ku fara badatay hawshii. Waxaan leenahay tiimkaana ha loo kordhiyo muddadii shaqadii, ha loo kordhiyo, tiimab kalena ha loo soo diro ayaan ka codsanaynaa. Wasaaradda xanaanada xoolana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka iyo agaasimaha iyo ku-xigeenkiisaba shaqada ay dadka u hayaan. Xooluna aad iyo aad bay ugu baahan yihin dawada la siinayo, waa dawo fitamiin ah oo fiican. Marka waxaan leenahay baaq u dirnaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha inuu tiimkana u kordhiyo, tiimab kalena soo diro, waayo intaasoo xoolaa banki wuu cadi yaa kaynkayn baa loo qaybsaday, waxay cunaan lama hayaan. Haddana Ilaahay baan ka sugaynaa raxmaddiisa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka xanaanada xoolaha oo tiimka soo diray iyo tiimkanoo aad iyo aad u shaqeeyey, isna aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada qabtayna wanaagsan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kormeer annagoo ka tirsan maayarkii, xogayihii, xubnihii golaha deegaanka. Halkan Soomaalida waxay ku mahmahdaa ceello uma qodno, ciidanno uma maqna. Ummaddii galbeed u hayaantay way soo guurtay, waxay ku soo noqotay waddankii oo aad mooddo in dhibce heleen, dhibcihii helayna aanay ilaa iminka wax allaaliya wax ka soo baxay aanay jirin. Waxay u baahan yihiin dad iyo dunyaba calaf ay cunaan, caafimaadkooda. Ilaahayna dee way hoos joogaanoo waxay ka rajaynayaan in ay u yimaad in raxmaadka Ilaahay uu helo. Raxmaadku hadduu helo, hoy ay ka galaan ma haystaan, bannaan bay wada fadhiyaan. Taa qudheeda in laga si looga gaashaanto in baco iyo waxay biyo ku shubtaan iyo wax allaaliya waxa ay maxaanku idhahdaa dee agab ka dhigtaan Bal xagga Ilaahay marka laga soo noqdo, Ilaahay baa dee raxmaddiisu wax deeqdaa oo dadka deeqi karaysaa, laakiinse gurmadka Jamhuuriyadda Somalilan guddida abaaraha ay u qaybisay, mid heer gobol iyo mid heer degmo iyo mid heer qaranba, waxaannu leenahay dadkii aad bay u dhibaataysan yihiin, dad iyo dunyaba. Ha lala soo gaadho wixii loo hayo, yaan waxba dib loogu sii dhigin. Gobolka Hawd maanta waxaad mooddaa waa la soo noqday, waxa laga soo noqday galbeed, dadkii way ku dhibaataysan yihiin. Waxaannu leenahay iyadoo aan wax laga hargada aanay jirin oo intaa haddana shalayba aanu bixinayno, aan wixii Hawd naga xigay iyo gobol Kililka Shanaad aanu siinaynay, haddana bal maantana wixii loo hayo gurmadka abaaruhu iyo mas-uuliyiinta gobolka Hawd u dhalatay waxaanu leenahay hala soo gaadho waxay u hayaanba. Nala jooga tiimkii xanaanada xoolaha. Halkan waxaa ka muuqda xoolihii galbeed laga soo raray, baaxaddoodii markii hore ay galbeed jirtay in ay ku soo dhaceen gobolkii Hawd, kaasoo intooda badan xagga aan waxba lagu soo tallaalin, faytamiinna la siin. Tiim qura halkan sii joogay, tiimkii sii joogay way ka fara badatay iminka xoolaha soo noqday, waayo iminka baabuurtii oo dhegaysa ayaanu soo marray, buulashii oo wada taagan, dadkii oo bacad waran, xoolihiioo iyaguna bilaa hadha. Halkan iminka aanu joogno xoogay hadha bay leedo, waa Gumar hoosteeda iyo Hungurigoryo dhexdooda. Midda keli aanu leenahay waxa weeye tiimkana ha loo kordhiyo, ugu yaraan ilaa 4 tiim oo kalena ha lagu soo kordhiyo baaxadda xoolaha halkan yimi, waayo shukri cala waajib weeyaan. U mahadniqi mayno wasiirka soo diray iyo xanaanada soo dirtay, waxa weeye shaqadoodii bay qabsanayaan. Dadka in la yidhahdo waad mahadsantihiinun maaha, shaqaday qabtaan iyaga waa shukri cala alwaajib, taanu gudanayna waa shukri cala alwaajib. Waxaanu leenahay xoolaha iyo ummadda iyo dadka waxa loo qabto sax.
Dilaysaa tani waxay ka dilaysaa tagfidii iyo wax alla wixii ku taagnaa dushaadana way ka dilaysaa. Xoolahana waxay u badan yihiin inta badan in ay wada qabaan woomiskii calooshooda iyo inay qabaan tagfi iyo waxa inkaas waa soo cunaya, saasay u itaal daran yihiin oo ugu wacnad.
Marka hore waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa dadweynahan ka soo barakacay galbeedka ee bankan roobka quri helay ku soo barakacay in Ilaahay abaarta ka qaado. Wasaaraddan xanaanada xoolahana waxaanu leenahay dadka neefneefkii u hadhay uun ha badbaadee, tiimkan gobolka Hawd loo soo diray si fiican bay u shaqaynayeen ilaa maalintii la soo diray 18 cisho ama 19 cishay joogeen, si fiican oo sharaf leh bay u shaqeeyeen. In loo soo kordhiyo oo Gabiiley, gobolka Gabiley dadkii joogay waxay u soo wareegeen gobolka Hawd iyo banka intaa Gumar iyo Balligubadle u dhaxaysa, in tiimkaa loo soo kordhiyey wasaaradda xanaanada xooluhu u soo kordhiso ama ay muddada u kordhiso tiimka joogay sida fiican u shaqaynaya ayaannu ka codsan layn. Hay-adaha nooc kastaba leh ee gurmadka abaaraha qaranka iyo hay-adaha kale ee maxalliga ah waxaannu aad uga codsan layn inay gebi ahaanba gobolka Hawd iyo bankiisa cid xaqiiqi raadina ay u soo diraan si loo ogaado baahiday dadku qabaan iyo xooluhuba. Aad baad u mahadsantiin.
Intii aanu u kuurgelaynay xaaladda abaareed ee hayaanka ayaa waxyaabihii inoogu badnaa ee aanu la kulannaa cabash ahaan ay ahayd biyaha iyo cuntada la quuto. Ha yeeshee doolqaadka reer guuraaga ayaad arkaysay inuu aad ugu soo qulqulayo deegaanka Banka oo aan lahayn wax manaafacaad oo badan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Balligubad.